Munaasabadan lagu xusayay maalinta bini'aadanimada adduunka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, mas'uuliyiin matalayay hay'adaha soo agaasintay xuska maalintan ee lagu qabtay Jowhar ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa weeyaan, maantay waa maalinta keliya ee hay'adaha fidiya gargaarka ay ku muujiyaan, yani ay iskugu yimaadaan ayna ku muujiyaan shucuurtooda ku aadan wixii caqaba ah ama soo jireen ah ay la kulmeen.
Waxaa si gaar ah ugu faraxsanahay Hirshabeelle. I think weli ma dhicin qof humanitarian ka shaqeeya in dhibaato kusoo gaarto ama lagu dhibaateeyo. Weli maysan dhicin intaan ka shaqeynayo. Almost waxaan ka shaqeynaya Hirshabeelle 2 sano iyo 3 sano ku dhawaad.
Local authority plus maxaa la dhahay humanitarianka waa uga mahadcelinaynaa xilliyihii adkaa oo El Niñoda iyo floodingka iyo locustkaba ay la soo mareen.
Waa maalin ay mudan tahay inaan bogaadino dadaalada nafurnimada leh ay muujiyaan shaqaalaha ka shaqeeya humanitarianka.
Mudanayaal iyo marwooyin iyo madaxda sharafta leh, maanta oo aan xusnayno maalinta bini'aadantinimada adduunka, shaqaalaha iyaga ee ka shaqeeya gargaarka iyo mutadawiciinta oo ku kala sugan dhammaan dunida daafaheeda waxay garab istaag u muujiyaan dhibaatada ku dhacday iyo dilalka loo geysto shaqaalaheena iyo dhammaan dadka shacabka ah.
Xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagana goobta ka hadlay, waxayna boogaadiyeen xuska maalinta.
Sidaa wada ognahay, magaaladan Jowhar iyo hareeraheeda waxay u nugushahay, maxaa la yidhahdaa, xaalad bini'aadamnimo oo yacni, maxaa la yidhahdaa, dadka webiga ku hareereysan marna waxaa saameeyo biyaha webiga, marna waxaa saameeyo, maxaa la yidhaahdaa, abaaro.
Dadka ku dhibaatoobay suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, waa mahadsantihiin. Shirku waanuu furan yahay, insha Allah.
Nabadgelyada, safarka xorta ah iyo shaqaalaha ka shaqeyn doona bini'aadanimada iyo gargaarka intaba in si nabadgelyo ah uga shaqeeyaan arrimaha bini'aadanimada. In marka maadaama lagu xusaayo, waxaan rajeynaya ka gobol ahaan in anaka ka arrimo bulsho ahaan iyo ka gobol ahaan intaba inay shaqaale kasto amba hay'ad kasto amba cid kastoo ka shaqeyn doonto arrimaha horumarinta amba deegaanka intaba ka shaqeyn doonto inay gobolka si nabad ah, si xor ah uga shaqeyso meel walba ay joogaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Sheekh Maxamuud oo labadooda kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la garab istaago hay'adaha gargaar bixiya.
Halkan waxaan usoo istaagay inaan adkeeyo baaqi uu halkan ka soo jeediyey wakiilka UN OCHA, kaasoo ahaa in qof walbo uu ilaaliyo badqabka dadka rayidka ah iyo shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka.
Santihiin. Maalmaha sidaan oo kale waxaa sharaf noo ah inaan hoolalkii iyo meelaha oo, maxaa la dhihi jira, lagu soo saarayo waxqabadkii ama dadkii wax qabanayay ay muujinayeen inay dadkooda diyaar u yihiin. Sharafta leh, waxaan marka hore ugu mahad celinaya sida qiimaha badan leh oo ay soo diyaariyeen barnaamijkan.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.